Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay kulan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya xalay ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay labada nin ay ka wada hadleen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi oo laga helay kulanka Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maxay tahay labada qodob oo uu Ciro miiska u saaray Puntland iyo halka arrin ee ay labada nin isku waafaqsan yihiin ee ka dhana maamulka SSC Khaatumo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey kulanka magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, qodobada lagu gorfeeyey iyo xogo ku aadan. Isla mid waxaan idin wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono wararkii ugu dambeeyey Kenya oo jahwareer ku ridayso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Kenya William Ruto oo qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay Ciro iyo sidoo kale William Ruto ay sidoo kale ka wada hadleen? Waan idiin soo gudbin doonaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku celisay in safaaraddii ay furatay Somaliland oo ay ka furatay magaalada Nairobi inaysan u aqoonsaneen xarun diblomaasiyadeed. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa jahwareerka diblomaasiyadeed ee ay dowladda Kenya gelinayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo qaabka ay ula macaamilayso marka la eego Somaliland oo loo arko inay mar kale horseedi karto in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu hoos u dhaco. Waxaan idiin soo gudbin doonaa habmaamuuskii madaxweyne William Ruto uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, warka jahwareerka abuurayo ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya macluumaadkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyahan Isasan Bulsho oo looga yeeray Xamar lana shiraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogta jahwareer ka taagan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo hadda la warinayay inay yeelatay laba taliye. Waan idiin soo gudbin doonaa oo aad wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaali Weyn idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan goor walba halka kusoo baahino. Waa May 30-keeda 2025, maalinimo Jimcaha. Mar kale Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena maanta, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi kulamo xasaasi ay ku yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulamadan oo aan laga helin macluumaad faahfaahsan ayaa xogo hordhaca uu kasoo baxayo waxay ku waramayaan saddex qodob oo waaweyn oo Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Ciro ay isla garteen. Haddaba saddexdan qodob ayaa waxaa la sheegay inay kala yihiin: kow, in la wanaajiyo xiriirka Puntland iyo Somaliland oo in muddo aba xumaa, dhinacyaduna ay u dhexeysay colaad iyo sidoo kale dagaallo dhex maray dhinacyada, oo xiriirka sidii hore in lagu soo celiyo ayaa lagu ballamay, sida aanu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay oo markaasi dhinacyada Puntland iyo Somaliland ahba. Qodobka labaad ee dhinacyadu isla garteen waxa ay tahay sida laga yeelayo maamulka Khaatumo. Macluumaadku waxay warinayaan in labadan maamul aysan ku faraxsaneen dhaqdhaqaaqa Khaatumo ee u qaaday dhinaca dowladda federaalka iyo aqoonsiga maamulnimo oo ay heshay Puntland. Waxay aaminsan tahay in dhulka Khaatumo uu yahay dhul ka mid ah Puntland, halka Somaliland ay aaminsan tahay inuu yahay dhul ka mid ah Somaliland. Marka dhinacyadu waxay xogtu sheegaysaa inay u heshiiyeen sidii ay ku qaybsan lahaayeen, si lamid ah sidii horey u dhacday oo gobolka Sanaag arrintiisu ay dhinacyadu xal ay kaga gaareen, ayaa haddana qorshuhu yahay in loo wajaho dhinaca dhulka SSC Khaatumo ay ku fadhido, taasi oo hadda ah maamul rasmi ah oo labada maamulba ka madax bannaan, dowladda Soomaaliyana aqoonsi rasmi ah ka haysata. Marka lama oga sida uu damaca labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland uu yahay, laakiin halka qodob ee laisla ogyahay waxa uu yahay in labada maamulba aysan ku faraxsaneen in Khaatumo ay noqoto maamul buuxa, taa oo ay u arkaan inuu burinayo dastuurka Puntland iyo dastuurka Somaliland. Somaliland wuxuu ka hor istaagayaa ictiraafkii ay in muddo ah markaasi ku raajoogtay oo ay astaan ay kaga dhigaysay xuduudihii gumeysiga, halka Puntlandna uu burburinayo hanaanka dhismaha Puntland oo ay u aragto dhul ka mid ah dastuurkeeda sida uu qeexayo inay Khaatumo ay tahay. Marka labada nin ayaa arrimahaas ayay isla gorfeynayaan xalka ugu dhow iyo sida uu noqon karo, sida looga hortegi karo dadaalada xargagoosanaya ee Khaatumo ay aqoonsiga uga heshay dowladda federaalka iyo sidii dhinacyadu wadajir u wajihi lahaayeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyo maamulkiisuba si cad ayay u muujiyeen diidmadooda ku wajahan in dhulka Puntland ay qaadato Khaatumo iyada oo maamul ku noqonayso. Marka jaawareerkaas ayaa taagan. Qodobka kaleetana waxa uu la xiriiraa furdaaminta maxaabiista kuwa Khaatumo ay haysato iyo sidii Puntland ay kaga soo furdaamin karto oo Somaliland loogu fasaxi karo, gaar ahaan saraakiisha muhiimka ah. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha laga hadlay. Xogahan aanu helnay waxaanu ka helnay ila lagu kalsoon yahay oo dhinacyada markaasi si weyn ugu dhow, gaar ahaan kor kala socday shirka ka dhacay magaalada Nairobi oo xalay goor dambe qabsoomay. Marka wixii kusoo kordho wararkeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Puntland oo arrin xalis ah lagu eedeeyey oo iska fogeysa ayaanu goor eegi doonaa, laakiin waxaa ka hormarinaya agaasimaha NISA Sambaloolshe oo Xamar looga yeeray isagoo furunta dagaalka ku sugnaa. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyada NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa waxa uu kasoo laabtay jiidda hore ee dagaalka ee degmada Moqokori, isaga oo yimaaday magaalada caasimadda Muqdisho maanta. Imaanshaha Sambaloolshe ayaa la xiriira kulan ula yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu 24-ka saac ee na soo aadan ay face to face ama weji ka weji isku hor fadhiistaan madaxweynaha iyo Sambaloolshe. Sambaloolshe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furin dagaal oo gobolka Hiiraan ah ama furimaha dagaal ee gobolka Hiiraan ayaa ku holanaa abaabulka macusuliyada iyo xoojinta dadaalada lagu difaacayo oo markaasi ka dhan ah kooxaha argagixisada ah deegaanada beeshiisa ee gobolka Hiiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey Sambaloolshe inuu ka fakerayo inuu booska baneeyo haddii uu isfaham uu kasoo bixi waayo kulanka madaxweynaha uu la qaadanayo. Isbedelka NISA ayaa laga yaabaa inuu kusoo beegmo waqtiga mucaaradka Muqdisho ay ku shirayaan ay shaacin doonaan warmurtiyeedku sida ay qorsheysay Villa Soomaaliya. Haddaba natiijada kasoo baxda kulanka madaxweynaha iyo agaasimaha NISA Sambaloolshe ayaa saameyn waxay ku yeelan kartaa qorshaha iyo jadwalka madaxtooyada, maadaama ninkan uu yahay mid si weyn u diidan in xilka hadda laga qaado. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA waxa ay lahayd laba agaasime, kuwaasi oo kale ah Sambaloolshe oo Moqokori kasoo shaqeynayay iyo Mahad Salaad oo gurigiisa hay-addu ka dhex hagayay oo shaqaalihii safaf ugu jiraan maadaama la siiyey kursiga isaga. Haddaba mid si macnawi ah ayuu agaasimo u yahay oo kalsooni buuxda ayuu markaasi ka haystaa dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, midna waxa uu ogyahay inaan la shaacin karin warqadda xilka qaadisiisa oo shaacin kaliya ay ka dhiman tahay, waxaana uu arkaa inaysan Villa Soomaaliya ku dhiiri karin. Marka xaaladda NISA ayaa maalmahan xaaladan ayaa maalmahan ka jirtay hay-adda NISA, waxaana ay abuurtay jahwareer xoog leh oo ka dhex jira gudaha hay-adda. Markaan waxaan dib ugu noqonayaa magaalada Nairobi oo aan eegayno kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saddex qodob oo muhiim ah oo kulankaasi looga hadlay ayaanu soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lasoo warinayaa isagoo uu ku guda jiro booqashadiisa uu ku joogo dalka Kenya inuu kulamo muhiima ula qaatay madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto. Haddaba labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim ah oo labada dhinac markaasi muhiim u ah, sida lagu yiri war ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha maamulka Somaliland. Haddaba qodobada maxaa ka mid ah? Kow, waxaa la yidhi Ciro iyo sidoo kale William Ruto waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac, xoojinta xiriirka ganacsi, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isu socodka diyaaradaha. Labo, xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageerida dadaalada nabadhiska ee Geeska Afrika. Saddex, iskaashiga waxbarashada, isweydaarsiga tacliinta, awood dhiska hay-adaha dowliga ah iyo kobcinta tababarada xirfadaha farsamada gacanta ee dhalinyarada. Marka kulankaasi waxa uu ahaa baa layidhi mid ay labada hogaamiye hoosta ka wada xariiqeen xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya, kaasi oo ku qotoma baa layidhi taariikhda faca weyn ee ixtiraamka danwadaagga iyo sidoo kale aragtida mideysan ee ku wajahan horumarka iyo barwaaqada mandaqada ayaa lagu soo gabagabeyey. Marka warkan waa war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aanu sidiisa u akhrinaynay. Marka kulankaas iyo waxyaabihii kaga baxay miyay xadgudub ku tahay marka la eego dowladda Soomaaliya? Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo saacadii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay baahisay.
Qoraal ay ku sheegayso inaysan aqoonsaneyn safaaradda ee Somaliland ay ka furatay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Marka tan waxaa loo arkaa in lagu jahwareerinayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeedba. Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, Puntland waxay beenisay arrin xasaasi ah oo lagu eedeeyey. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dir ninka la yidhaahdo ayaa si cad wuxuu u beeniyey wararka sheegaya in maamulka Puntland uu ku howlan yahay macdin qodis uu ka wado buuraha silsiladda Golis, gaar ahaan deegaanada Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Wasiirku waxa uu warkaasi uu ku sifeeyey kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo ka jawaabayay su-aal la xidhiidha arrimaha macdan qodista ee lagu faafiyey baraha bulshada. Wasiir Ceydi Dir waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin brobagando oo ay faafinayaan koox diidan nabadda iyo horumarka Puntland. Gudaana wararkeena waa naga nabadgelya.